Guddoomiyaha gobolka Banaadir arrimahow suubiye inuu bedelo mani wax la aruuraayo, eeyaa joodo, qashimaa joodo, wax walbaa joodo, guryeenu waa ku hooye ma karno, ciyaartuuri aana guriba weyso, xoolihii masaakiintaa la xareeyey. Saas wax suurtagala maahan, islaamnimo saas lagu maahan. Mani eeyo beleta eeyaa joola, eelaboorka eeyaa ku jiro, waxaa lagu leeyahay biliis waaye. Saas wax macquula maahan.
Saca umulle ah gobol dhali rabaan dibiyo 13 ruux waa la qalay, lamaa ka nool hadda. Aniga dembi ma rabi, wax dadow ma rabi. Labadin cungaha waa ka qalan yihiin, ayakoo cabaada yeeraya hadda meesha ku jiraan. Calaa naf $100 dhiibaa leeyihi, waa la ii diiday. Saaka nuski sacaa imiday, ilaa hadda waa joogaa.
Xilli shalay maamulka gobolka Banaadir uu bilaabay gowricitaanka xoolaha, gaar ahaan lo'da joogta magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa waxaa cabasho badan ka muujiyey milkiilayaasha xoolaha, iyagoona sheegay inay cabasho badan ay ka qabaan tillaabta uu qaaday maamulka gobolka Banaadir, oo ay ku sheegeen in ay tahay wax laga xumaado in xoolaha ay dad leeyihiin si bareer ah loo gowraa. Waxayna dalbadeen maamulka gobolka Banaadir oo tillaabadaasi tillaabo ka duwan uu la yimaado si loo badbaadiyo nafleyda ay gowracayaan. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay TV-ga Risaala, iyagoona cabash ka muujiyeyba tillaabada uu qaaday maamulka gobolka Banaadir, oo sheegay in xoolihii lahaayeen laga gowracay, halka qaar kalena ay sheegeen in xoolihii ambaloodii ay ku tashanayeenba laga soo aruuriyey, islamarkaana halkaan u jeedana xeradan lagu xareeyey.
Qaxootiyaan nahay, shabeellooyinkan ka soo qaxnay, Jubbooyinka, dhammaan mid dagaalada ka jiraan. Dowladdan cabashuu soo doonana, dowladda xoolahayna waa xirxirtay, waa qashay, wax ma haysanno. Ummadda islaamka wixiiba islaan lutu leh hanaga soo gaaraano. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir arrimahow suubiye inuu bedelo mani wax la aruuraayo, eeyaa joodo, qashimaa joodo, wax walbaa joodo, guryeenu waa ku hooye ma karno, ciyaartuuri aana guriba weyso, xoolihii masaakiintaa la xareeyey. Saas wax suurtagala maahan, islaamnimo saas lagu maahan. Mani eeyo beleta eeyaa joola, eelaboorka eeyaa ku jiro, waxaa lagu leeyahay biliis waaye. Saas wax macquula maahan, dowladda hanaga soo gaarto. Wax badanaa la qala, wax ma la xisaabi karo. Hadda annaga lama iga gasha qalida. Haa, waxna waa la xiray, wax shalaan soo daynay. Waxaa waaye dad masaakiinaha nahoo soo qaxnay. Ummadda Soomaaliyeed hanaga soo gaarto wixiiba islaamnimada lutu leh.
Cid nila tashata ma jirta marka xoolihii la qalay?
Qoyana qofna la tashata ma jirto.
Aniga Maxamed Abuukaraa leeyahaa. Lo'aa shala maantaa la iiga soo waday, xoog la igaaga soo watay. Saca umulle ah gobol dhali rabaan dibiyo 13 ruux waa la qalay, lamaa ka nool hadda. Aniga dembi ma rabi, wax dadow ma rabi. Labadin cungaha waa ka qalan yihiin, ayakoo cabaada yeeraya hadda meesha ku jiraan. Calaa naf $100 dhiibaa leeyihi, waa la ii diiday. Saaka nuski sacaa imiday, ilaa hadda waa joogaa. Unuka Xamar qaxootinimaan ku soo galnay, wakhtiga ow Sheekh Shariif waddanka xukumayaan soo galnay. Kaamanow noo furay, macaawinowna sii jiray, macaawineena sidaa u cunayna.
Kala tashtina xoolaha markii la gowracay?
Qof lagala tashada ma leh. Farmaajo waqtiga u jooga ganax yaraa nagala qaadi jiray, waana la sii day jiray, saa noogulama amar taaglay jirin. Hadda amar taagle oo xadgudubaa noo timid.
Meeqa lagaa qalaaday? Meeqa xoolo?
13 ruux.
13 xoolo lagaa qalay.
Laba hadda magasad igugu jirto, labadana layma ogolo. 6 saac boqol boqol haddaa dhibi diiddo waa beraha.
Waxaa cabashahan qabaa 8 neef oo lo'oo ii joogtay oo doon dheere ka soo qaxiyey oona meeshaan ku noolaato u keenay, ilmuhuna kugu noolaadaano. Daraad la soo qunsaday, ilmaha ay soo waceen, waxay dhaheen looda aabbow loodi waa la qunsaday, niman ciidan ha yimid waa wateen. Marka saas ogo ay dhaheen. Shalay galabaan ka soo baxay doon dheere, xalayaan soo hoyday. Xala markaan imiday waxaa isiri saacaddan waxuma jeedida, iska seexo. Saakaan soo hiilaystay. Saaka markaan imiday gasadeen aan galay, loodayda hal xabo kuma jiro. Looda xalaa la dhameeyaa layidhi, waa la qalay.
Dadka meesha la jooga markaa la hadashay maxay ku dhaheen?
Dadka meesha jooga markaan u tagay waxay dhaheen loodaad ama wax kaaga jiraan meesha? Maya, looda xalaa sabr Allah kaa siiya layidhi, xalaa la qalay. Ujeeddada loo qalay waxaa waaye, waxaa lay dhahay loodaas dowladdaad diidday, amar bixisay in la qalo. Haddii la celi waayo oo qofka iskale ay cesho weyso, xaflado weyso, xerada la keeno 24 saac ay joogto in la qalo, amarka dowladdaa bixisaa la.
Qaasim Ibraahim Cadaan, Risaala TV, Muqdisho.